Qodobka maanta aynu ka hadlayni waa waxbarashada. Bulshada inteeda badani waxay u badan tahay dad danyara oo aan wada helin dhammaan adeegyada waxbarashada. Haddaba bulshada danyarta ay ma helaan waxbarasho dhammaystiran, taasoo ay xaq ugu leeyihiin dowladdooda. Dugsiyada hoose dhexe waxaa laga qaadaa lacag, halka ay dowladdu iyo wasiirkeeda waxbarashadu ay sheegeen inay lacag la'aan yihiin. Markaa waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkeeda iyo dhammaan dowladdaba, waa in hoos loo eegaa dadka ballanqaadkii horena wasiirka iyo wasaaradduba ay afkooda kaga sheegeen in dugsiyada hoose dhexe ay lacag la'aan yihiin, haddaana lacagta laga qaado waqti xaadirka in laga joojiyo oo ballanqaadkii hore ee loo fuliyey ee lacag la'aanta ahaa looga dhigo dugsiyada hoose dhexe. Waayo waa dad danyara oo taag yar. Dhibta u badan ee ku kalifaysa inay wax baran waayaanna waa taas lacagta. Waayahay, waxaa jira dowlado aynu saaxiiba nahay oo ina siiya scholarshipyo aynu ka helno waxbarasho. Horta haddii daacad laga ahaan waayo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wixii kolba soo baxa si daacada loogu qaybin waayo, waa dhibteeday leedahay, waana waxa keena faldalaalada iyo amni-xumada, oo waayo dadku way ka gadoodaan waxaasoo kale. Waxaa jirta in dowlado jaarkeenna aynu ka helnay ama aan saaxiibaba nahay deeqo waxbarasho. Beri dhoweyd dowladda Taiwan ayaa ina siisay deeq waxbarasho oo scholarship ah. Taiwan iyadu waxa ay noo sheegtay inay ardayda ay yihiin 37 arday, halka dowladduna ay iyadna mar dambe inoo sheegtay in ay yihiin 33 arday. Markaa waxaa iska cad in afarta dhiman markaad kala jarto la gacan bidixeeyey. Taas waxaa ka sii daran marka aynu runta isku sheegayno in hal beel oo quri ay heshay 33kii la qaybiyey 21 ka mid ah, halka Somalilantii kalena ay heshay 12. Markaa waa sababta aan qodobkan u dul istaagay een leeyahay dadka kolba wixii yimaada haddaan cadaalad loogu qaybin dhibteeday taasi leedahay. 12kii kale ayaa loo qaybiyey Somalilantii kale oo dhan. Culays fara badan baa annaga xaggayaga taas berigii dhoweyd ee dhacday naga soo gaadhay oo gobolka Awdal ah, maadaama ay ku taallo jaamacaddii ugu weyneyd ee Jamhuuriyadda Somaliland, in marna gobolka Awdal la idhaa waa gobolkii aqoonta, marna ay cadaalad darradaasi dhacday, waa wax nusqaan ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Taas bartaasaan kaga gudbay. Waayahay, qodobkayga saddexaad, waxaa jira oo inagu soo badanaya macallimiin ajaanib ah oo ka yimaada Kenya iyo Itoobiya. Haddaba waxa ayaan darro ah iyo nusqaan inagu ah, iyada oo ay joogaan macallimiinteennii oo taya leh dhammaan Somaliland oo dhan, dad aqoon leh oo taya leh oo waxbartay, in haddaana aynu ka door bidno macallimiin ajaaniba Taasna waxaan soo jeedinayaa bal in mudnaan gaara la iska siiyo muwaadiniinta macallimiinta ah ee waddaniga ah, oo la joojiyo dadkan ajaanibka ah ee laynoo keenayo ama aan inaguba dalbanayno. Qodobkayga afraad, bulshada ama dadka naafada ka ah aragga iyo maqalkaba, waxaas may helin waajibaadkii ama mudnaantii ay dowladda ugu lahaayeen inay ka helaan. Waxaan soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo dowladdaba waa inay mudnaan gaara siisaa dadkaas. Ma laha santar baa u yaray ay cabashadooda ku soo gudbiyaan, halka ardayda caadiga ah aada siiseen ahmiyad gaara oo aada u samaysaan machadyo, kaasoo ugu dambeeyey sida dugsiga barbaarinta, halka dadka dhagaha la ama indhahala wax nacam loo furo ama la siiyo ay ugu dambeysay 1997-kii oo dugsigii ugu horreeyey laga furo Boorama. Haddaba maadaama ay yihiin dad muwaadiniina oo reer Somaliland oo weliba iyagu baahiyo gaara.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.